Insha Allah dhibka aad ku jirto wuu dhammaanayaa. Ilaahay tala saaro, ha quusanin. Ilaahay waa kan ka sameeya wax aan la filaynin, kana dhiga waxaan suurtagal ahayn mid suurtageliya oo dhaca. Adiga dadaalka samee, horumari naftaada, baro luuqad, sababtoo ah luuqad waa furaha shaqada. Annagu waxaan ku dhigaynaa ama ku baraynaa luuqad si fudud ah, luuqad la fahmi karo iyo luuqad si dhaba loogu hadlo, loo isticmaalo. Waqtina kaagama luminin waxaan wax ku ool lahayn. Nambarka hoose nagala soo xiriir. Ma aha buug keliya, waxaan ku hadalkan kuu dhigaynaa ku dhaqanka iyo kalsoonida. Maanta bilow, baro luuqad, hel shaqo, dhis mustaqbal. Ilaah kuu fududeeyo, aamiin. Ma dareemaysaa in noloshu istaagtay? Tani ma aha dhammaad ee waa tijaabo Ilaahay ku tijaabinayo kuna dooray. Fursado way jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin u diyaar garow. Nambarkaana nagala soo xiriir mar kaleeto. Stop worrying, join us today. Luuqaddu ma aha buug keliya, waa nolol la dhex galo. Luuqaddu waxay ku fahansiinaysaa sida dadka loola dhaqmo, loola macaamilo. Waxaad u baahan tahay macalin ku baraya ku hadalka keliya. Waxaana diiradda saarnaa anaga ku hadalka, adeegsiga luuqadda. Waqtiga kaagama luminayno, waxaan faa'iido lahayn kuma dhigayno. Okay, waxaan ku barayno waa luuqad la isticmaalo maalin walba. Luuqaddu waa ku hadal ee maahan xifdin. Soo dhawow, bilow maanta, nagu soo biir, nambarkaana nagala soo xiriir.